Horyaalka Sacuudi Carabiya kii tagaaba oo casiirkiisa waqti yar markuu soo cabo inuu lacagta uu Premier League kusoo laabto rabaa. Hadda dhowr kooxood oo West Ham ay ka mid tahay iyo lix kooxood oo Premier League waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jhon Duran, kaa oo lagu tilmaamay shock arrinta inuu dib ugu soo laabto horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Kooxda West Ham ay isku dayi doonto inay qaab amaha kusoo qaadato ciyaaryahanka kooxda Al Nasri, Jhon Duran. Wararka soo baxay waxaa laleeyahay dhowr kooxood oo kale ayaa raba ciyaaryahanka caalamiga waddanka Colombia. 21 sano jirkan ayaa Sacuudi Carabiya ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa ayuu kaga dhaqaaqay Premier League January lasoo dhaafay. Al Nasri ayaana ku adkeysan doonta inaanu Duran meel u dhaqaaqi doonin haddii aanu la iibsan doonin oo keliya. 37 kulan oo ciyaaray, sideed gool ayuu dhaliyay ciyaaryahankan xilligii Aston Villa uu joogay, laakiin Premier League ayuu ka dhaqaaqay. West Ham macalinkooda Graham Potter ayaa raba Duran inuu yahay ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda valuegooda aad u wanaagsan yahay dhanka weerarka. Ciyaaryahankan wadanka Colombia energy ayuu hayaa, goolal uu ku dhalin karaa. Sidoo kalena waxaad moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda tacticadiisu aad u fiican tahay. Nottingham Forest iyo Fulham iyo Newcastle ayaa qayb ka ah. 64 milyan ayaa Aston Villa lagaga gatay ciyaaryahankan, 330,000 ayuuna toddobaadkii u qaataa. Koley West Ham u malaymayo inay lacagahaas ay ka bixin karaan. Waxaad moodaa marka in ay rabaan oo keliya sidii ciyaaryahankan usoo gorgorin lahaayeen oo ay ugu soo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta Al Nasri. Ninka lagu magacaabo Andre Onana oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ah, kooxdu waxay leedahay iska bax, isagana wuxuu yidhi bixi maayo, contractiga kula jira, 3 sana ii dhiman, saddexdii sana dhamaysanaa. Afrikaan waa lacagtii oo rabaa, bandhigiisa iyo ma fiirinayo Onana. Marka qorshaha inay ka tashtaan kooxda kubadda cagta ee Man United ay gool kale waa golaayo kale ay keensadaan, optionka koowaad waay. Haddii goolayaha koowaad kooxda uu sii noqdo seasonka soo socda, disasterka ama burburka wuu kusii socon doonaa. Tani intii uu bedelay David de Gea uu aaday kooxda Fiorentina, waxaad moodaa ciyaaryahankan inuu la qabsan layahay kooxda kubadda cagta iyo Manchester. Ajax, Inter Milan ayuu hore ugu soo ciyaaray, wax dhibaataa lagama sheegan jirin, laakiin 3 sano ayaa ugu dhiman qorshihiisa maadaama uu yahay golayaha koowaad ee kooxda, 29 jir waaye. Macalinka kooxda golayo kale ayaa suuqa ka raadinaya. Golayaasha kale bartilmaameedku ah waxaa ka mid ah Martinez, kaa oo ah ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ka dhaqaaqaya, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda world classiga ah ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska jooga. Inkastoo wararka maanta soo baxa laleeyahay ciyaaryahankan Andre Onana waa uu diiday inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester oo wuxuu rabaa inuu kasii dagaalamo horyaalkiisa uuna number one uu u dagaalamo. Wuxuu leeyahay aniga nin fiican ah ee kooxda lee hubaya oo keliya, maxaa aniga rajeynaysaan inaan sameeyo? Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana. Inta ugu badan isbedelo xoogan ayaad moodaa in kooxaha kubadda cagta ay ku dhici karaan haddii ay sidan sii socotaana. Kulley waan ogaan doonaa iyagana. Halkan waxay hor yaallaa 10-ka daafac ee ugu qaalisan kubadda cagta ee adduunyada all time. 10-ka daafac, daafacyadu in 100 milyan laga bixiyaa ma ahaan jirin, laakiin waayihii dambeba waxaad moodaa lacago fara badan in daafacyada kooxuhu ay ku qarash garayn jireen. Virgil van Dijk iyo De Ligt iyo Harry Maguire haddaba kaalintay kaga jiraan? Kaalin 10aad waxaa ku jira Marc Cucurella oo Chelsea kasoo qaadatay Brighton 55.5 milyan. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Brighton, Marc Cucurella, ayaa noqday mid kamid a daafacyada ugu qaalisan ee Chelsea 2022-kii suuqaasi. Blues ayaana 55 milyan kasoo bixisay. Eurogii 2024 ayuu kooxda la qaaday. Enzo Marescana ninkan wuxuu ku bedelay Ben Chilwell. Kaalin sagaalaad waxaa ku jira Matthijs de Ligt oo Juventus Bayer kaga biiray 57 milyan. Waa mid kamid a daafacyada laba jeer kala wareegay lacago fara badan. Juventus markay soo qaadanaysay iyo markii laga qaadanayaba lacago fara badan ayaa laga soo siistay, inkastoo hadda Manchester uu joogo. Ashraf Xakimi Inter Milan ayaa laga soo qaatay, Paris ayaana kasoo qaadatay, 57.9 milyan ayaa lagu soo qaatay. Si walbaataba ciyaaryahankan Dani Carvajal ayaa boos uu ka waayey dhaawacyo fara badan. 17 gool ayuu ciyaaryahankan uu dhaliyey xilli ciyaareedkiisii koowaad. Inter Milan ayaana ciyaaryahanka iska gatay, Paris ayaana gadatay, markii dambena kabta ku-xigeen ayuu noqday, haddana Champions League ayuu qaaday. Ruben Dias Benfica Man City ayuu kaga soo biirtay 60.9 milyan. Mid kamid a daafacyada ugu qaalisan ayuu noqday 2020-kii. Waxaad moodaa inuu yahay mid kamid a ciyaartooyda ugu aad u jecel yahay Pep Guardiola. Lucas Hernandez, Atletico de Madrid to Bayern Munich, 68.1 milyan. Ciyaaryahankan hadda wuxuu joogaa kooxda kubadda cagta ee Paris. 68 milyan ayaa Allianz Arena lagaga soo qaatay 2019. Soo ilbaataba waa Enzo, waa ciyaaryahan Hernandez walaalkiisa laftigiisa wuxuu joogaa kooxda Milan. Fofana Leicester ayaa laga soo qaatay 68.4 milyan. Ciyaaryahankan King Power ayaa lagaga soo qaatay, wuxuu noqday mid kamid a daafacyada ugu wanaagsan. ACL problem ayaa galay, hakastoo hadda dib ugu soo laabtay. Van Dijk Southampton ayaa laga soo qaatay Liverpool 72 milyan. Mid kamid a daafacyada ugu qaalisan ayuu noqday xilligaasi ninka reer Dutch, kabtanka kooxda Liverpool. ACL ayaa ku dhacay 2020-kii, laakiin Ballon d'Or ayuu u tartama 2019. De Ligt mar kale Ajax to Juventus, 72.7 milyan. Daafacan 77 milyan ayaa lagu soo qaatay. Ajax ayuu ka dhaqaaqay, Allianz Stadium ayaa yimid, markii dambena Bayern ayuu sii aaday. Labaad waxaa ku jira Harry Maguire oo Leicester 74 milyan lagaga soo qaatay, Manchester ayaa soo qaadatay, wuuna ka mid yahay ciyaartooyda daafacyada ugu wanaagsan ee kooxda uu hadda uu joogo ee Ruben Amorim. Koowaad waxaa ku jira Josko Gvardiol oo RB Leipzig lagaga soo qaatay Man City 76.7 milyan, u dhiganta 90 milyan. Soo dhibaataba waxaad moodaa inuu kaga jiro roolka mid ka mid a daafacyada ugu qaalisan ee kubadda cagta ee caalamka. Marka Lucas Hernandez iyo Wesley Fofana iyo dhammaan Virgil van Dijk iyo De Ligt iyo Josko Gvardiol oo koowaad ku jira iyo Harry Maguire, dhammaan waxay yihiin ciyaartooyda ugu qaalisan ee dhanka daafacyada lacagahaasi faraha badan leh lagu bixiyey. Waa tahay, waxaan qiimeynaynaa bal 25-ka saxiix ilaa ay hadda la sameeyey 2025-ka ay kooxaha kubadda cagta ee gala gateen, kuwa oo kooxaha si rasmi ugu wareegeen. Gabriel Carvalho international ayuu kasoo tagay, kooxda Qadisiya ayuu ku biiray, waxaana uu yahay ciyaartooy qadka dhexa. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee la kala gatay waxaa kamid ah Bonucci oo RB Leipzig soo qaadatay, 13 milyan lagu soo qaatay. Jonathan Bamba Nottingham Forest soo qaadatay. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee kooxaha weyn ayaan eegana: Lodi Kelly Juventus to Newcastle, Højbjerg Tottenham Hotspur, Marseille ayaa si rasmi ugu biiray, Vermaelen Atletico de Madrid to RB Leipzig, Meg Rangers isagana halkaas ayuu aaday. Marka inta ugu badan waxaad moodaa kooxaha kubadda cagta marka transferka ay sameynayaan inaanaysan ku dirin optionka. Sidoo kale waxaan qiimeynaynaa bal ilaa hadda suuqa kala iibsiga waxyaabaha ugu waaweyn saacadan la joogo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Man City ciyaaryahanka lagu ciyaaryahan Como u ciyaaro oo lagu magacaabo Maxime Perdomo ayay rabaan inay soo qaataan, laakiin Como laftigeedaba waxay rabaan in ciyaaryahankaasi dib usoo ceystaan. Ciyaaryahankii hore ee City Sterlingna wuxuu ku biiray kooxda Greenwood ee Marseille. Gyökeres riyadiis waxay tahay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Manchester waxay u dhaqaaqayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ekitike oo Hugo Ekitike oo Faransiisa ayna Frankfurt ay ugu ciyaaraa Manchester. Sidoo kale Eze iyo Semenyo ayay rabaan plan B haddii Mbeumo ay waayaan. Macnaha Manchester plan B waxay ka dhigteen ciyaaryahanka Crystal Palace ee Eberechi Eze iyo Antoine Semenyo oo Bournemouth potential ahaan haddii ay waayaan ciyaaryahanka kooxda Brentford Bryan Mbeumo. Bild waxay sheegtay in ugu dambeyn Spurs ay qaateen ciyaaryahanka kooxda Bayern Munich ninka lagu magacaabo Mathys Tel, 35 milyan iyo 10 milyan oo gadaal laga bixin doonaa. Sidoo kale Atletico de Madrid waxay qaadan doontaa Andre Robertson. Man United ayaa ciyaaryahankii hore ee Paul Pogba wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee AS Monaco, halkaas ayuu aadi doonaa. Barcelona wax qorsha uguma jirto inay soo qaataan ciyaaryahanka caalamiga ah ee waddankaasi Ingiriiska u dhashay ninka lagu magacaabo Paul Pogba, inkastoo wararka maanta soo baxa laleeyahay Pogba laftigiisa ayaa quudaraynaya inuu aado horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Inkastoo lacagtiisa, mishaaraadkiisa ay kooxaha ay ka cararayaan, haddana waxyaabaha ugu waaweyn ayaa ah inaanu ciyaaryahankana hadda la heli karin. Sidoo kale, sida la socotayba, macalimiinta adduunka waa la gala gataa. Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa macalimiinta ugu qaalisan ee kooxaha kubadda cagta ay gala gateen. Ciyaartoy bisa adinka ogtihiin, Slot waa la gatay, intaanu macalinba kooxuhu way gateen. Macalimiinta waxay ka mid yihiin macalimiinta markii heshiis ay kula jiraan, macalimiinta world classiga ah waa la gataa. Tobanaad waxaa ku jira Ruben Amorim, 8.4 milyan Braga ayaa lagaga soo gatay Sport Lisbon 2020-kii. Sport Lisbon markuu imaanaya ninkan waa la soo gatay oo 19 sano oo uu jooga halkaas ayuu soo gebagabeeyey. Weliba waxaad moodaa inuu la qaaday horyaal back to back ah, 165 kulan, 33 kulan bareja ayuu galay. Waxaad moodaa 231 kulan uu horyaalka Sport Lisbon uu leeliyey. Bernard Rodgers 8.8 milyan Celtic ayaa Leicester ka soo gadatay 2019, waatii koobo badan uu la qaaday isagana. Marka Brendan Rodgers wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey ee kooxaha Englishka, Scottish ay ka wada gataan. Ruben Amorim mar kale Sport Lisbon ayaa laga soo qaatay, Manchester oo yimid waxaa lagu gatay 9.4 milyan, iska 10 milyan waaye. 840,000 ee kastara ayaa jirta oo la bixin doono oo shaqaalaha la siin doono. Sidoo kale waxaa kamid Arne Slot oo 9.4 milyan Feyenoord Liverpool ay kasoo gateen, oo Liverpool ayaa soo gadatay June 2024-tii, 46 sano jir waaye. Waxaad moodaa in mishaaraadkiisa uu yahay 7.7 milyan. Weliba waxaa kamid ah Thomas Frank oo 10 milyan Tottenham ay kasoo gateen Brentford isla xilligan.
Suuqan kala iibsiga. Enzo Maresca ayaa kamid ah oo Leicester City Chelsea ay kasoo gateen 10 milyan June 2024, caawiyihii hore ee Pep Guardiola. Sidoo kale Vincent Kompany 10 milyan ayay Burnley lagaga soo gatay. Bayern Munich ayaa soo gadatay, horyaalkana waa uu qaaday xilli ciyaareedkan isaga iyo staafkiisaba. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Andre Villas-Boas oo FC Porto Chelsea ay kasoo gateen 2011-kii 13.3 milyan. Graham Potter ayaa kamid ah oo Brighton Chelsea ay kasoo gateen 21.5 milyan. 3 sano uu joogay halkaasi wax badan ayuu ka qabtay. 15 milyan isku dar waa lacagihii lagu soo gatay. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Julian Nagelsmann oo RB Leipzig Bayern Munich ay kasoo gateen 21.7 milyan 2021-dii ayay ahayd Abril. Marka waxaad moodaa macalinka Bayern Munich intii uu joogay 33 sano jir ayuu ahaa. 2021-dii wuxuu la qaaday Bundesliga, DFB Pokal, Super Cupka. Inkastoo Bayern Munich uu iska casilay 2023-kii, haddana qaranka Jarmalka ayuu hayaa. Marka macalimiinta sida ayaa loo gala gatay oo waxaad moodaa inta ugu badan ee sida ahaayeen. Marka waxaan eegaynaa bal daqiiqadaha noo haray dhanka ee transferka saaka. Waxyaabaha ugu waaweyn transferka, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah, aan qiimeyna bal, Nico Williams ayaa u sheegay Barcelona inuu rabo inuu la midoobay ciyaartoyda. Sidoo kale Bayern Munich siixooda cusub ee Jonathan Tah iyo macalinkooda cusub ee Vincent Kompany khilaaf yar ayaa soo dhex gala ayaa laleeyahay oo dhanka safashada ah, oo ciyaaryahankan iyo role-ka uu qaadanayo. Inter Milan diyaar ayay u tahay inay wadahadal ay la galaan ciyaaryahankan Gahlagu, contract cusub inuu siixo ama in lacagta 40-ka milyan ah ay ku iibsadaan ay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Sidoo kale kooxda Fenerbahce waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka u ciyaaray Tottenham Hotspur ee lagu magacaabo Son inay qaataan. Rafinha oo kale wuxuu leeyahay Nico Williams waa soo dhoweyn doonaa haddii uu imaanayo halkan Manchester. Victor Gyökeres si rasmi ay ugu baxeen doonistooda. Wuxuu leeyahay weli ma cadda qorshaha suuqa kala iibsiga ee ciyaaryahanka. Stefano Pioli ayaa ka dhaqaaqi doona Al Nasri, wuxuu noqon doonaa macalinka cusub ee Fiorentina. Booskiisana waxaa aadi doonaa Luciano Spalletti oo uu qaban doono xilka macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Marseille waxay wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Reilly oo Burnley si free uga soo qaateen oo si xura. Wolves waxay rabaan Matheus Cunha bedelkiisa. Kooxda kubadda cagta ee Marseille ayay ka rabaan Hugo Ekitike. Kooxa Premier League ayuu weli quudareynaya in halkaasi ay kasoo qaataan. Marka kulley suuq kala iibsiga weli waa rabnaale waaye, ma jiraan wax option ah ay kooxuhu ay soo qaadanayaan ilaa ay haddana. Weli waxaad moodaa kooxuhu kubadda cagta inay dananayaan sidii ay u heli lahaayeen ciyaartoy kooxahooda nidaam u noqon karaa si guud.